Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha Al-Shabaab ay shir ku leeyihiin dalka Qatar. Waxaa kaloo wararkeena aad ku maqli doontaan guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Jawaari, oo ku geeriyooday Muqdisho. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Sidoo kale wararka waxaa kaloo aad ku maqli doontaan tirada dadkii ku dhintay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo kordhay. Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa qodobadaasi. Waxyaabaha kale inagu soo kordhay ayaa wararkeena kusoo qaadan doona hadduu la yiraahdo. Balse saaxiib yaal, markan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Mawliid.
Allaha u naxariistee, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a ehelkiisa ayaana xaqiijiyey geerida, si gaara wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Doctor Cabdicasiis Jawaari. Geerida Brofesor Jawaari si weyn ayay dadka Soomaaliyeed uga naxeen. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay dadka uga tacsiyenayeen geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiye hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xubno ka mid a ehelkiisa oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in brofesorka uu geeriyooday duhurnimadii maanta, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay gurigiisa. Waxaa kale oo ay inoo sheegeen in maalintii ciidda uu istaaga ka dhacay brofesorka, islamarkaana kadib uu galay xaalad adag, lalana tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn maanta ayay sheegeen inuu u geeriyooday xanuun hayay maalmihii lasoo dhaafay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ama madaxdii dalkan soo hogaamisay ee udubdhexaadka u ahaa ama haldoorka u ahaa, waxaana lagu xasuusan doonaa dastuur u samaynta Soomaaliya kaalinta uu ku lahaa iyo sida uu u jeclaa in dalkan Soomaaliya uu xasilooni helo ama nabad uu noqdo. Markan waxaan eegaynaa Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taariikhdiisa iyo sidoo kale kaalinta uu ku lahaa dastuur u samaynta Soomaaliya iyo xilalkii uu dowladda ka soo qabtay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose 7dii bishii Disembar sanadkii 1945-tii, waxaana uu ahaa xilligan oo uu geeriyooday 79 sano jir. Laba jeer ayuu Jawaari soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sanadihii 2012-kii iyo 2017-kii. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dhinaca tacliinta sare waxa uu sanadka markuu ahaa 1982-kii ka qalinjibiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaasi ka horna qaatay shahaado macalinnimo oo luuqadda Ingiriiska iyo diblooma sharciga Islaamiga ah. Dhinaca shaqada waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya, isaga oo agaasimo guud, xogahyo joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaarado dhowr ah. Dhinaca kale waxa uu sanadkii 1970-kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo looga gol lahaa dib u habeynta meeleynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerkan sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee caalamiga ah. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariisto, waxaa kale oo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ah ka qabtay dalka Norway oo uu ku noolaa intii burburka dalka Soomaaliya uu jiray. Dhinaca dastuur u samaynta Soomaaliya waxa uu bishii May ee sanadkii 2008-dii ilaa iyo bishii Disembar sanadkii 2010-kii la taliye oo dhinaca dastuur samaynta u ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaasi kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku sameynayey qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Brofesor Jawaari wuxuu soo noqday wasiir dhowr jeer ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu kaloo dowladdaasi ka qabtay xilal kale oo dhowr ah. Allah u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ugu dambeyn maanta ayuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday.
Waxaana Allah uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Sidoo kalena dad badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay barahooda bulshada ugu tacsiyeynayay brofesorka.
La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wadahadal la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha Al-Shabaab ay ku yeelan doonaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in warkaas uu yahay mid been abuur ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wadahadal ah kulama jirto Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay shuruudo cad oo ku saabsan soo jeedintan, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka. La taliyaha amniga qaranka ayaa sidoo kale wuxuu intaa ku diray: waa inay jiraan xiriir kasta oo ay leeyihiin kooxaha argagixisada caalamiga, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa inay diyaar u yihiin inay barnaamijkooda siyaasadeed si nabad ah ay u wataan. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Tirada dadka ku dhintay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa korortay, iyadoona lasoo warinayay in weli dhinacyadu ay ishorfadhiyaan, sidoo kalena kulamo ay socdaan kaasi oo ku aadan sidii xabadda loo joojin lahaa. Waxaana kulamadaasi wada mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Warbixintan waxaa inoo dhamaystiraya wariyeena Xuseen Cabdulle.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii labada beel ee walaalaha u dhexeeyey ee ka taagnaa qeybo ka mid a gobolka Mudug, iyo sidoo kale khasaaraha dhimashadii dhaawaca inta ay gaarsiisan yihiin, wararka tilmaamaya in gaadiid la kala qabsaday ama la gubay iyo dhul in la kala qabsaday intuba. Dagaalkan oo shalay ka bilowday deegaano ka mid a gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah ama ood wadaag ah oo wada dega gobolka Mudug, kana kala soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug. Waxaa la warinayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof oo isugu jira dadkii dagaalamayay iyo sidoo kale dad kale oo shacaba oo rasaas guryahooda ugu tagtay. Waxyaabaha cajiibka ah ee dagaalkii Mudug ka dhacay laga soo wariyey waxaa ka mid ah in dagaalkaasi ay ka qayb galayaan gaadiid dagaal, sidoo kalena dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub leh noocyo kala duwan, taasi oo muujinaysa in dagaalada ka socda Soomaaliya ay gaareen ilaa heer ay beeluhu iibsadaan ama ay gataan hub culus iyo sidoo kale gaadiid ay ku dagaalamayaan. Tirada dhimashadii dhaawac ayaa saacad kasta kordhi karta, laakiin wararkii ugu dambeeyey aan maanta helnay waxay warinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, dhinacyaduna ay fursad u heleen in dhaawacyadu ay kala qaataan, dadkii dhintayna la aaso. Laakiin daqiiqad kasta waxaa la filan karaa in mar kale oo dagaal qarxo, sababtoo ah dhulkan keenta ah ee aad u jeedaan ayaa ah halka lagu dagaalamayo, dhinacyaduna weli furan dagaal ayay isugu jiraan. Waxayna warar kale ay tilmaamayaan inay helayaan gurmadyo uga imaanaya magaalooyin ka baxsan halka lagu dagaalamayo oo ku dhow aagga Goldogob. Dadka dhintay qaarkood waxaa la geeyey Goldogob, qaar kalena waxaa la geeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyada ayaa sidaas si lamida waxaa la kala geeyey labadaas magaalo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka soo saaray baaqyo, waxayna ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya in si shuruud la-aan ah ay dagaalka u joojiyaan iyo sidoo kale inay hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa Garoowe iyo Dhuusamareeb. Labada dhinac waxay sheegeen inay magacaabeen guddi wasiire ah iyo sidoo kale maamulada gobolka si ay colaadaasi u kala dhex galaan, iyagoo ku adkeeyey dhinacyada dagaalamayo in sidoo kale loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa ciidamada halkaasi loo diray. Inkastoo hadda xaaladdu tahay mid degan, haddana waxaa weli la filan karaa in dagaal mar kale oo qarxo haddii aysan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug qaadin tallaabooyin deg dega. Dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa dagaalkaasi ku baaqay sidoo kale in la joojiyo, waxaana ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraalle ay dhinacyada soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii Mudug ka dhacay. Waxay kaloo ay sheegeen in wakhtigan aysan ahayn xilli ay beeluhu dagaalamaan. Dagaalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda, dadka Soomaaliyeedna ay u dabaaldegayaan maalmihii Soomaaliya ku weynaa ee xorriyadda dalka ee 26-ka Juun ilaa 1-da bisha Luulyo, oo ku beegan markii calan Soomaaliyeed laga taagay gobollada waqooyi ee dalka iyo markii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga, sidoo kalena calanka Soomaaliya ay koonfurta Soomaaliya ay qaateen amaba ayagana ay xorriyaddii heleen. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso ciwaankan su-aasha ah: yaa ku adkaaday labadii beel ee halkaasi ku dagaalamayay? Hub maxay kala qabsadeen iyo gaadiid dagaal maxaa la kala gubay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya iyo dunida casriga ee waqtigan la joogo lama sheegin qabiil qabiil kale ka adkaaday, lama sheegin qabiil intuu qabiil kale ku duulo baabi'iyey ama guul ka gaaray, hub ka qabsaday ama meelo kale ka dhibaateeyey.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah in diiwaanka Soomaalida iyo meelo kaleba ay ku jirto dad ehel ah ama ood wadaag ah oo dagaalamay inay ku naafoobeen dagaalkaasi, xubno badan oo qaraabo ah iyo dad saaxiibo ahaa, sidoo kalena ay ku dhinteen kuwo badan, caruur ay ku agoontoobeen, haween badan ay asaay qaadeen, hooyooyin badanna ay gabla noqdeen. Kanina wuxuu qayb ka yahay dagaaladii aan soo aragnay ee Soomaaliya ka jiray in ka badan 30 sano oo dadka ehelkaa u dhexeeyey, kuwaas oo laga dhaxlo oo keli ah khasaaraha aan soo aragnay. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka ay qaadaan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo hadda guddiyo diray iyo sida ay baaqiyaas uga jawaabaan. Galmudug waxay sheegtay inay ka xuntahay wixii dhacay, horena gogol ayaa Dhuusamareeb uga furneed oo beelo kaleo halkaasi ku dagaalamay isla deegaanka Galmudug ah inay xal u raadinayeen, inkastoo kan hadda socda Puntland iyo Galmudug dhinacyadu ay kasoo kala jeedaan. Waxaan u rajaynaynaa nabad iyo xasilooni Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV. Waa naga intaas, nabadgelyo.